Iyo saalixiinta faa'iido badan bay leedahay. Almar'u maca man axabba, qofku qofkuu jeceliya micigiisu ahaanhaya. Waxaa muhiima inaan culummada taariikhdeeda aan wax ka naqaano. Imaamu Nawawi kitaabkiisa la yidhaha Tahdiib Alasmaa Waluqaa wuxuu kusoo guurinayaa culummada ka sheekaynteeda. Waxaa ka mida faa'iidada laga helayo in la yaqaano ay yihiin culimmadii diinta. Ay xun tahay qof aa cilmi u nisbo seeganaysa inaada aqoon aa ka jaahil noqotay, sida waalidkaaba haddaad aqoon abtirsigiisa ay ceeb kugu tahay. Inaan naqaano culummadeennii diintana soo gaarsiisay. Annagoo waqtigaan aan joogno diinta culimaana soo gaarsiiso toos Nebi Maxamed iyo saxaaba iyo salafkii hore lamaana kulmin, ayakaa qoloba qolo ka soo guurinaysay. Maanta meeshaan waxaan u fadhinaa inaan xoogaa ka tadkirayno labada sheekh, Sheekh Cabdullaahi iyo Sheekh Maxamuud. Mashaayikh badan baana noo joogta, culamo badanna hadday soo galeen. Ilaahay annagana jalsada khayr ha naga siiyo. Aan niyeysanno ninka culammada saalixiintaa cilmi baa ku sifoobeen, cilmi Ilaahay inuu naga siiyo. Meesha qalbigeenna waxa weyn ha galo cilmi. Sheikha waa soo gaabinaynaa, waxaan ka sheekaynaaba waxa weye wixii culammada hore ka sheegeen oo raggii qasaa'idka ka qoray oo nooga cilmiga badnaa ay ku sifeeyeen. Sheikha Ilaahay ka raadi ahaado. Horta qarniga uu dhashay waxaa lagu sheegaa inay tahay 1927-dii meelahaas. Kabacdi sheikhu culumta faafinteeda wakhti horuu bilaabay. Sheikha waa soo gaabinaynaa. Magaaladan Muqdishow iyo xawaalaheedu cilmiga ka xambaaray. Cilmigiisaas mashaaikhdii baan qayb ka taataabanaynaa. Xamar haddii la joogay mashaayikh badan buu lahaa. Waxaa ka mid ah Sheekh Abuukar Sheekh Muxidiin Macalin Mukaram, oo haddana Sheekh Abuukar wiilku dhalay, wiilkii uu sii dhalay nala joogo, reer Sheekh Muxidiin ay nala joogaan, fililah alxamdu. Sheekhaasuu irshaadka ka xambaaray. Mashaayikh kale uuna waa lahaa, sida ii sheeg kitaabka liyaa Fatxi Muciinka ama Daalimiinka, culumadu wuxuu kasoo guuriyey Xamar joogta oo dadku badi ay akhristaan. Manhaajka waxaa ka mid a ragga uu ka xambaaray oo uu ka mid yahay Sheekh Cismaan Mudey, uu tamaniyey sheikhi yaabka lahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdisheekhaal, uu yidhi way dhaafto fursadaas, waxaan islahaa buye markiiaas kabacdi adna aad, laakiin sheikhiiba waaba dhintayba, Allah ka raadi noqdo. Waqtiguu dhintana waa 1961-dii meelahaas. Sheekhaasuu mid ka qaaday manhaajka Sheekh Cismaan Mudey. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Mahaa Isxaaq, waa la sheegay. Mashaayikh kalena waa la qoray uu ka qaaday sheikhu. Xagga tafsiirka Sheekh Cabdiraxmaan Celi baa ka mid ah ragguu ka qaaday. Waxaa ka mid ah naxwaha Sheekh Cali Cambare, ragga uu ka mid yahay ka mid a mashaayikhdaas. Waa soo gaagaabinaya maadaama waqtigu yahay waqti iska dadku aan daahina aan diidayno, culimmadaasna lagu yaqaanay inaysan dadka ku daahin axwaasha. Waxaa ka mid a fudmiciinka wuxuu ka qaatay mashaayikhda, waxaa ka mid ah sheekh la yidhaha Sheekh Xaaji Xasan Mataan iyo Sheekh Xasan Cali Cilmi Celi, Sheekh Xasan Cali Celi. Mashaayikhdaasa ugu xoog badnaa kitaabkan Fudmiciinka oo aan is leenahay faafidda waddankan Sheekh Cabdullah usii sababaha mashaayikhda. Kabacdi sheikhu wuxuu akhriyay dad tiro badan. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdilla Wehliye oo Madiinada Munawara ku dhintay isagoo xajka xaggiisa aaday. Badi dad badan baa kasii xambaaray sheikhaas. Fudmiciinka wuxuu u badan yahay. Kabacdina Sheekh Maxamuud baa laga sii xambaaray oo asagoo Sheekh Cabdullahi ka xambaaray. Wixii Sheekh Cabdullahi Ilaahay uu odeeco dhigay, Sheekh Maxamuud baa Ilaahay kusoo raray. Kabacdina Sheekh Maxamuud baa faafiyay, Ilaahay ka raada hada laxdo kasta. Kabacdi sheikhu waddanka Xamar wuxuu ka tegey, wuxuu aaday Mudug. Wuxuu tegey 1964-tii, waqtigaasuu xagga tegey, meeshaasuu culumta ka faafiyey. Sheekh la yidhaahdo Sheekhu Jamca Dhalac, sheekhaasaa sabab Ilaahay uu ka dhigay inuu waddankaa geeyo. Ilaahay ajar baa uga soconaya maadaama uu sabab u noqday inuu sheekhaas sabab u noqdo waddankaa inuu tago, kabacdina cilmiga uu ka faafiyo, uu ka akhrinayo waqtigaa 1964-tii ilaa uu ka dhintay sheikhu. Sheikhu asagoo indhalaba xataa kitaabaha loo soo qabanayay, kama uusa caajizin wadiifadiisii. Sheekh Uus Jimca Dhalac baa u sababaha, Ilaahay ka raadi ahaado. Gabadhiisu ku xiray arda la yidhaahdo. Awlaad baa Ilaahay gabadha ka siiyey, laba wiil iyo afar gabdhood. Labadii wiil intii sheikhu noolaabay dhinteen, wiil baa wiil reebay. Ilaahay ha ka dhigaan leenahay waladan saalixan oo baaqi noqda. Kabacdi sheikhu zawjo kaloo guursaday, ayaduna laba wiil barsho, niman culamaa ahoo Xuseen iyo Cabdiraxmaan lakala yidhaahdo. Hadda waxaa baaqiya labadaas wiil iyo afartii gabdhood. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Kabacdi sheikhu culumta wuxuu ku akhrijiyey masjidka la yidhaahdo Gaalkacyo, masjidka la yidhahdo Masjidka Carab, Masjidul Aqsa oo dhisay Xaaji Xasan Cigaal. Meeshaasuu culumta ka akhrinahayey. Culumta lagu sifeeyena wax beena maahan, kulli waa akhrin jiray: naxwo, sarfe, xadiid, fiqi, caqiida, tafsiir. Annagoo yar yara intaan ka dhegaysanay waxaa ka mid a naxwo ahaanta kawaakibka iyo isagaa noo akhriyey. Sarfaha labadaba waa noo akhriyey, xadiiqada iyo bederka. Axaadiista Abijamraha waa noo akhriyey, axaadiistii waqtigaa la akhrin jiray. Fiqiga iska badaawa, noocuusa ka akhrin lama arko. Caqiidada kadaalika, toddobada, tafsiirka dacaaduba Ramadaanka u ahaa.
Amdaaxda lamama sheegi karo, kulli mawluud iyo kayr waxa ku dhigan burdaha iyo Isbaana Sucaada iyo waxoo dhan waa akhriyey. Tasawufka kadalika kitaabka u weyn oo laisugu yimid wuxuu ahaa Xikam ibn Cadailaahi. Khayrkaasoo dhan sheikhu akhriyay, waana wuxuu baaqi noqonaya. Sheikhu kabacdi Xamar buu yimid, ayaan joogay, kabacdi waa laabtay. Wuxuu dhintay taariikhda markay maraysay 1442-dii bishii Safar, maalin Talaada oo bisha Safar ay 25 tahay. Waa soo gaabiyey. Ammaan waxaa ugu filan Sheekh Abbe maruu kitaabku waqfahayay qoraalkii uu qoray oo meeshaan ku qoran. Sheekh Abbe wuxuu qoray: "Bismi illaahi raxmaani raxiim. Faqad waqafa hada alkitaab almusamaa biicaanatu daalib almushtamil calaa mujaladayn alcabd alfaqiir." Asagaa isku ishaarahaya qof kastana haddee Ilaahay waa addoon faqiir oo Ilahay naxariis u baahan. Maxamed Axmed Sheekh Maxamuud Ashaashi waa Sheekh Abaa magaciisa. Yuu ku waqfay cala alcaalimi buu ka cabiray, alcalaama buu ku daray, alfaqiih, annaxriir, alcaarifi billah. Wuxuu iskugu daray intaasaa sifa ugu filan. Sheekh Cabdullaahi baan ku waqfiyey, sheekha caalimka oo calaamada oo faqiiha oo naxriirka oo alcaarifi billah, ilahi yaqaan, akhi alcaziiz Sheekh Cabdullaahi Cabdi Xasan Jimcaale. Markaa kabacdi waqfgaa qoray, uma calaa awlaadi uma awlaadi maa tanaasalu. Intaas waa cibaaradii uu qoray Sheekh Abbe, Ilaahay ha ka raadi ahaado. Sheekha rafaqadiisa waxaa ka mid ah Sheekh Xuseen Cadde, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdinuur, Sheekh Cabdisheekhaal, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed bin Sheekh Cabdiraxmaan Celi, Sheekh Maxamed, waxaa ka mid ah Sheekh Xuseen. Khiyaarta waqtiga xagga Mudugna waxaa u horeeya ragga la qoray Sheekh Us Jimca Dhalac, waxaa ka mid ah Macalin Daahir oo sheekheenay ahaa Sheekh Maxamuud oo cilmiga aan u nisbaynayno ka hor uu ka faa'iidaystay, oo Macalin Daahir waa sheekhii Sheekh Maxamuud barbaariye oo wax baray. Macalin Daahir baa ka mid ah, Macalin Cali Yaraa ka mid ahaa, mashaayikh badan baa la qoray. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamuud oo xilqadiisu say ahayd qof kasta uu yaqaanay oo Ilaahay cilmigiisa uu ka dhigay waraas. Sheekh Maxamuudna waxaa weeye bisha kale oo la yidhaha Rajab, Jamaadu awal, awalka buu dhintay, jamaa bilka bacdi Ilaahay wasraacsiiyey. Culummada waxay ku ballameen labada sheekh inaan la kala reebin, saasaana yaab leh. Waxaa xadiidka ku sugan Nebiga sal alla alay slam, Abubakar baa soo galay, ayaa kaa baxay, iyo Sayd Cumar. Wafaadkoodii siduu noqday isku meel baa lagu aasay. Welidaha markay ka hadlayeen kitaabo waxay yidhahdaan, waa kuwa badi qoro yidhaahdo, waxaa bannaan jirta Nebi Maxamed baa soo galay, Abubakarna waa la socday, Sayidina Cumarna waa la socday. Nebigaa baxay, waxaa raacay Abubakar, Sayidina Cumar. Markay dhimanahayeena isku daar baa lagu wada aasay. Marka dad Ilaahay rufaqo ka dhigay, hadda annaguna maba kala reebi karna, Ilahayna naguma sababo. Waxaan ku iclaaminaynaa ducadeena mar kasta labadii sheekh baan wada xusaynaa, Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Maxamed, Allah ka waraadi noqdaan leenahay, ahlu jannana Allah ka dhigo. Culummadaas cilmigoodii Ilaahay ha anfacaan leenahay. Waxa maanta iyaka anfacaya waxaa weeye cilmigoodii oo lasii wado. Xadiidkii nebigu waxaa sal alla alay slam: "Idaa maata ibn aadam qadaa camaluhu", qofka hadduu dhinto camalkiisu waa istaagaa. Waxaa laga reebay sadaqa jaariya wala saalax, cilmun yuntafacu bih. Maanta waxaa anfacahaya oo daartooda ugu tegahaya oo aan kala go'ayn waa cilmiga barana, daa'im Allaha ka dhigo. Waxaana dardaarmaynaa mashaaikhdii iyo dadka ka wada faa'idaystay cilmiga inay sii wadaan. Shardi maaha Sheekh Cabdullahi inaa hor fadhiisatay, shardi maaha Sheekh Maxamuud inaa hor fadhiisatay. Marba haddii ayaka cilmiga kaa soo gaaray, aanu u ducayno. Xadiidka nebigu waxaa sal ly slama: wanaag qofkii in galo u beegtooma, haddii kale u duceeya. Jazaahum Allahu khayra jazaa waan leenahay. Waxaan rajaynaynaa mashaa'ikh badanoo noo hadli doontaa inay soo gudbin doonaan meel meelaha ka mida cilmigooda inuu ka soo galay. Waa tii maanta Sheekh Cabdirasaaq iyo Sheekh Axmed Bare ay sheegayan ay lahaayeen: Kenya haddaan tagnay, Etoobiya haddaan tagnay, Yaman haddaan tagnay, culuum baa la akrinahayey. Dadkii haddaan niri in akhriyana, waxay yidhaahdeen Sheekh Maxamed Cali Cays baa noo akhriyey. Kadalika Sheekh Cabdullahi bay markaa gelaysaa. Waana muhiim culummada inaan naqaano cilmigii culummada. Marka waxaa muhiima inuu sii socdo. Ilaahay ha noo baaqiya dad sii wada oo cilmigooda sii wada. Waxaan kusoo khatimahayaa akhlaaqda sheikha. Maxaa ka mid ahaa akhlaaqdiisa? Waxaa ka mid ahayd inuu ahaa nin ixsaan badan oo sadaqada aan u aabayeeli oo xoolaha aan tirin jirin. Lacagtii Soomaaliya markay carrada ooli jirtay xariguu ka furaa, qofku u yimaado waa iska siinaya, oo wuxuu ahaa sakhnimo dhinaca saas ka ahaa. Xagga cibaadada ninka cibaado badnaa ma jirin. Jameeco ma dhaafin baa la yidhi, aadaano ma dhicin ilaa asagoo masaajidka dhex jooga maahane. Rawaatib asagoo safar ka yimaado buu qiyaamkiisa wadan jiray. Waxaa ka mid ah darsigiisa u daa'imi jiray, uusan ogolay in la baajiyo. Wararkii xigmada ahaa la soo guriyey waxaa ka mid ahaa nin sheekh ahaa dhintay. Dadkii waxay dhahan: "Maanta Sheekh Hebel baa dhintay, kitaabka baaji." Berri yaa ballan qaaday nin kale soo dhiman buu yidhi. Wuxuu ku ishaaray horta kitaabka waa la akrinaya, habadir hala barkeeyo, laakiin meydkii waa laga qayb gelaya. Welidaa shiikhu siyaarooyin buu intuu aadaa, waxaa dhacaysa waqti dambe inuu yimaado, horena uu kitaabka akhriyo, uusa oran safar baa laga yimid, 7 saac la soo galay, 9 saac. Waa da'bi yaab leh. Yaa uga dayday? Sheekh Maxamuud, Ilaahay ka raadi ahaado.
Ilmihiisoo meyda buu wuxuu ku sameeyey inuu kitaabkii sheikhana uu dhegeystay waqtiga ama ka dhinteen. Haddana baxreed markaan joognay, asagoo guriga meed u yaallo buu kitaabkii akrinay, uusan qofna u sheegin. Markuu laga baxaaliy guriga wiil baa meyd baa guriga sheikha yaallo u dhalay. Heerkaasi gaareen. Waxaasna waxay u yeeleen cilmigu inuu faafo oo ajarkood u baaqi noqdo, culummada siro in lagu dadaal. Sheekh Cabdullaahi waxaa ka mid ahaa wixii la soo guuriyey ammaantiis ka mid ahayd, masale ma jawaabi jira ilaa inuu kitaab ka fiiriya maahan. Asagoo yaqaan oo markuu kitaabka qofka u diro oo begi ka soo saaraya u calaamaysan buu leeyahay kitaabka hala keeno. Weliba kitaabo waa u kala calaamaysanaa, ruux hebelkeen buu ku leeyahay, meeshii waa ku taallaa. Wuxuuna ohan jiray kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin bay gelahayaan baa culummo hore laga soo guriyay. Dadka yidhahda saasay ila tahay, saasay ila tahay, wax noqon mayso. Waxaa rabaa inaad khad u celisid waxa aad jawaabaysa inay khad leedahay. Sabankaana hadda khad baaba loo baahday, marka khadkaasuu ka dadaalahayey. Kitaab aan la soo gurin akhrintiisa ma ogolayn oo waa ilaalin jiray sida caadadiisu ahayd. Sheikha Ilaahay ha ka raadi ahaado, cilmigiisa iyo barkaysiina Allahna siiyo. Waxaa weeye cilmi naafaca Ilaahay daraadiis wixii waa daa'im noqdaan. Darsigiisu saasuu daa'im ku ahaa. Kitaabahana matni kama akhrin jirin. Sheekh Cabdullahi Safiina akhri haddaad tiraahid, sharax buu kaaga akhrinaya. Waxaa la yaabaa Abishjaac baan noo akhri Minhaaji, wuxuu ka akhriyay kitaabka la ohan jiray Bijeerama cala Alkhadiib, waa afar mujalad Abishjaac laga akhrinayo. Gurigaan ugu tegi jirnay, waa hadba hadba ruuc baa dhammaanaya, waa kitaab hadba beg baa meel ku taalla, waa matni Abishijaac. Waxaa laga akrinaya kitaabka la ohan jiray Bijeerama cala Alkhadiib. Minhaajka intee kitaabka akhrin jiray? Ma wuxuu soo qaadan jiray Tuxfihii, wuxuu soo qaadan Nihaayadii, Qalyuubigii, Muqni, wixii oo dhan midba mar buu rogahay, waa wax way calaamaysan, midba waxbaa ku jira. Hadday minhaaj tahay kitaabahaasu ka diyaarin jiray oo soo qaadan jiray. Hadday Irshaad tahay, waxaa guriga u yaallo ka diyaarin jiray Albahja oo Ibnu Wardi uu qoray oo laga ogaanayo wixii meeshaan uu ku gaabiy xagga lagu basinayo. Rawdkaa ka mid ahaa kitaabuhu la laaban jiray, uu ka soo daalici jiray kitaabka Irshaad markuu akhrinayo. Fatxu Jawaad ba isagoo ka akhrin jiray, matni kuma akhrinayn. Icaanada markuu akhrinayo wuxuu u celin jiray Tarshiixa iyo Alanwaar oo kamaa fil Anwaar baa u badan, Anwaar Erdabiili isagoo waa haystay. Sheekh Ilaahay wuxuu ku fadilay kitaabaha Ilaahay siiyey, kitaabahaas o dhan buu ka jamcin jiray, rawdkuu haysan jiray, manhaajka manhajku wax oo dhan waa ka fiirin jiray, kitaabuhu u laabanayay, wax sugan buu dadka u akrinayay. Ilaahay ha ka raadi ahaado. Dardaarankeena iyo culummada maanta ducada aan isku ducaynayna waxaa weeye cilmiga Ilahay inuu baaqi yeelo. Dhihi mayno dabaqi u dhiso, dabaqyo badan Allah dadka u dhiso. Maxaa yeele guriga guri maba saarinba, guri maba dhisanba. Waxaan isku dardaarma waxaan nahay cilmigii Sheekh Cabdullaahi iyo Sheekh Maxamuud, mashaaikhdii o dhan, maxaan nahay Allah cilmiga baaqi yeelo, Ilaahay caalimiin ha naga dhigo kuna camal fala. Cilmiga waa la socota, haddaan lagu camal falin lugooyu noqonayaa. Aniga maanta wacdi shaqo kuma lihi, xiriiriyaan ahay. Mashaayikh waaweyn baa noo joogta, labada sheekh iyo sheekh kaloo yimid, maashaayikha, maasha Allah. Waxaa nicmada ka mida waa soo gudubtay ayagoo dhintaa cilmigooda sii faa'idsan kartaa. Sheekh Maxamuud oo dhintaa waxaa suurtooda kitaabihiisa intaa heshid in camalkii usii socdo. Markaan ka wada faa'iidsano haddana sheekheena Sheekh Cabdirasaaq aan ku bilaabaynaa, kabacdina Sheekh Abuukar iyo sheekh kaloo noo yimid, mashaaikhda inta joogtaan.